Assalaamu calaykum. Waxaan reaction ka bixin doonaa waxa daqiiqadii u dambeeyey baraha bulshada haysta. Haddaba baraha bulshada daqiiqadii u dambeeyey waxaa haysta dad reer Malaysia ah, dhalinyar reer Malaysia ah oo la leeyay dagaal iyo waxaas ade wixii kolley YouTube-ka lagu yaqaanay social media. Arrinkaas ayaynu eegi doonaa bal inuu bara wuxuu yahay, waxay baraankii yaraa iisoo gaabiday iyo i camirtay inuu yahay iyo inay waxay wax ka jiraa yihiin. Waxaan bal reaction ka bixin doonaa isagoo lasoo ururiyey gebigiisa dhan isla muuqaalkaba. Haddii aan dadkaas sii tilmaamo, waa Adna Tiina, gabadh kaloo iyadana social media isticmaashoo la degan, Saxaaf oo la leeyahay arrinkaa ku bilaabmay. Adiga arrinkaa baraha bulshada haysta weeye. Waayo ugu horreyn waxaan ka horreyn doonaa amba ka horreyn mayne, muuqaalku la isku ururiyey ayaynu wada daawananaaba.
Ayadoo marihii ay xalay ku seexatay weli ku labisan ayay labis iyo afaarihiisa ka hadlaysaa. Queen, noloshaada oo beddelkaaga baahan marnaba nololaha kale lama faragashto. Absolutely.
Iyo cayuumin ii soo duceey, faataxada ii akhri, ishaada Ilaahay ha iga xijaabo, xaasidka ishiisa Ilaahay ha iga xijaabo. Waa
Khudbasira lagu
Kuwaasna waxa weeyaan horta ninkii la oran jiray, ninkii gaabnaa ee Durdur Media kasoo geli jiray, magaciisa wuxuu ahaa Atooshare. Atooshare hadalkiisii waxa uu noqdayba sida hadalkii Ilka Caso oo kale: kuwa leylka duula anigaa birtaa mara, badda madow iyo badda cad kale baaxad weyn, badda casbaa ka yaro midab weyn. Wixii ay Soomaalidu isa saari jirtay hadda waxay cayuumi baa la isa saarayaa. Sheekada Durdur Media waa dagaalka laga qayb qaadanayaaba. Bal waxaan inay run yihiin iyo waxay been yihiin waa ku soconnaa.
Qabaa khudbasiro heblaayana waxaa lagu mehersanaya 400 oo gram, 500 oo gram dahab. Wacan maa taadi waalid iyo walaal ma lihid miya? Duurka maa lagaa helaa adiga? Xayawaanaadka maa la nooshahay? Way ceebaysa walaa. Ha i wareerin, adoo isaga dhiibtaa laguu qaat intaa khudbasiro ku dhiiban lahayd. Wiilasha deriskaa u tag, bil walba 10 euro aa ka qaadatid. Ma soo beerata adig? Macdantaa ma soo beeratay? Originaal maaha miya? Walaf xun hadduu ku hayo ma yaa iska dhigdhiga uno walba noo galba kaaraha nooga dhig ciyaalka xaafad. Wallahi jannada haddaa kaa waynaata aniga waa i ceebaysa adig.
Nimaan ciilay baa i caaya. Nimankaa waxaa muuqanaysa inaan ciilay, laakiin anuu ma qasdin. Intaasaan ku dhaafahayaa, wixii kale idinkaa qaatay.
Aad baan idiin salaamayaa, waa salaaman tihiin. Intaas un baan rabay inaan idiin sheego in aad salaaman tihiin.
Tiina Farey iyo Adno iyo walaalaheeda, dagaal haddaa u baahan tihiin, Tiina Farey balaanka u soo baxdo, Adna soo bax, istuma. Maxaa guryaha iskugu gambanaysiin? Maxaa Snapchat iskaaga caynaysiin? Shaansho la labadin sheeqaal iyo shaansho waxba isma dhaameen. Tiina Farey, adigana dadka bijiyaha ku caynin, wax ma dhaanti. Shaansho, sheeqaal iyo shaansho isku mid leh waay, wax ma isdhaantiin. Ya hal kutaab lee wada dhigitiin, hal kutaab lee wada akhrisatiin, maxaa isdhaantiin? Mise sheeqaalka qoriga hasta?
Horta Balbalaarku waxay wejiga uga eg tahay yaxaas badda madaxa kala soo jeeda.
Leenusa Tiina Farey, adigan istuma, balaanka usoo baxa, balaanka soo bax. Tiina Farey, adnana balaanka soo bax, live soo gala, istuma. Baqbaqaa badatiine, waa maxay luqyaa? Maxaa kasoo caytimaysiin? Naagnimadiina na tusa, naaga waalanaa tihiine oo Malaysia baaji iyo
Mana dhaafina, dhaaf tan fahmina, dhaaf.
Sheekadii dagaalkii ka socday Malaysia, Adna iyo Ka leexda.
Wana dhaafinayo. Wana dhaafi, wana dhaafi wad.
Dagaalka aad daawaday, dhaqsada noo soo badiya, noo soo badiya, qoraalka naga
Muuqaalka la wareejinayey ee ay dadkan isku qabsadeen waa kan. Sida aan aniga u malaynayo, muuqaalka markii hore TikTokta ay warwareejinayeen waa isla kan.
Adna soo dhawaada. Soomaali iskaayo ayaa soo gaaray madasha. Madashu caawa waa kilkilmaysa, waana qurux badanaysaa. Soo dhawaan ayaan leenahay. Mar labada ku ceshada quruxda badan leh soo dhaweynta.
Yaana tihiin ninka dhan kaasaan igu buufinaa, ma fahmino? Guryihiina ka shaqaystaan leeyahay, waa wasaq badan tihiin. Caqligiinoo dhan waa caay iyo bajiye leelefo. Waryaa iga baxa luuqaana leeyahay, dhilooyinaa wada tihiin. Ragga iyo nimankii naagaha luuq qoraalada iisoo qoray, kaasaan igu buufinaa, ma fahanteen? Hooyadii wasa.
Waaba yaabaysaaba luuqeeya, mataqaanaa luuqeeya waaba yaabaysiin. Ninka waxaa leeyahay waa cadow, waxaad leedahay qabiilkan gaajada ku nool oo ayaga dhan aabababa soo maxay tahay? Laakiin aniga keliya intaasoo qof horta ku oosiye ha amaya miiqirsanidino waxaas dhanaa ku filan afka noolyaala la waa tiri wuu yiri idaarka.
Hadalkii aan wax ka fahmin ilaa hadda waxba kama fahmin, ilaa hadda barnaamijkan waxba kama fahmin.
Waxay yiri, waxay tiri, wuxuu yiri, aha, fuck dhammaantood. Waxaa la yaabanahay dadkan maxaa hayo anay gaajo igu caynayo. War anay shaksiya isaysana, qabiil isma haysano, ma fahmino, ree hebelna ma dhihin, ma fahante? Ee ma iga deesiin gaajo ana ha igu ceehin. Maalintaa dhashay ilaa haddeertaan weligay gaajo ma arkin, alxamdulilah taagana, ma fahante? Dadka ceedsamo gadaalna ku ooyay wabaa wabaa. War aniga hadda waan ii sheegay saa qoraalkaas niigu buufiye.
Wax ka hadal ilaa hadda, wax ka hadal ilaa hadda waxba kama fahmintiin Afrey caada wax uga hadalnaya.
Afkana niigu buufinaa, ma fahante? Iga baxa haddaa rabtid qabiilka inaa caan ka dhigan, mataqaana caan waaba tiinbo baranbari bijiyi basbaasa caan ku tihiin, ma fahante? Yaa wasaqda guryaha iska nadiifiya, wasaqdii ofa.
Qabiil waxaa jira barabaro iyo baji ku caan ah oo Soomaalida ka mid ah, sida diina inoo sheegaysaa ma fahmin waxa yidhi.
Guryaha inaa iska carfisin isku daya oo nadaafadda dhankiisa.
Reer Xamar u yihiin xan iyo bajiye.
War waxaa social mediaha meel kasta naga soo horbaxaya wuxuu waa waxaas un wax yar. Saa arkaysaan wuxuu waxay ka bilaabmeen xaflad meel oo ay asxaab dhigatay. Markii dambena baraha bulshada youtubera waaweynaa soo filfilanqeeyey. Wixii shaksi ahaan aniga karay ahaantayda sidaan u arkay waa wax saxa, ama dagaalkani waa dagaal saxa, ama waa wax caadi oo dad isku yar qabsadeen, siiba ahaan dadka dhalinyarta ah, inkastoona waxaan saas usii fahansanin anigu. Markaas aniga markaa qiimeeyey, koley dadka youtuberadii waa dad iska caqli yar, wax yaroo maayacna isku qabsadaan. Xataa haddii aa isqabsataan lama keeno social mediaha waxa isku qabsateen. Markaas dagaalkaasi ama waxa ay baraha bulshada reer Malaysia wadaan waa wax saxa, micnaha waa waxay sax isku khilaafeen oo ay sax isku qabsadeen. Laakiin khaladku waxa weeye haddii laba qof isqabsadaan inay social media yimaadaan, taas khaladkii waa taa, sababtoo ah social media dadka waxaa loogu talagalay wax caadi inaad la wadaagto, wax qosliya, wax madadaaliya bes. Laakiin inaad la wadaagto maalintaad feertamayso waxaas baraha bulshada waa ka xaaraan.